Barasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tegey degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex, waxaanu halkaasi kula kulmay shaqaalaha ka shaqaynayey waddada isku xidha Berbera iyo Hargeysa oo isafgaran waa ka dhex dhacay shirkadda ay u shaqaynayeen. Waxaa arrintaasi ka wada hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed iyo shaqaalaha ka shaqaynayay waddadaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Maxamed Cilmi Axmed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Arrinka horta halkan aanu soo gaadhnay degmada Laasgeel, shaqaaqa yaroo ka jirtay oo isafgaran waa ka dhex dhacay kumbanigaa waddada inoo dhisayey ee MBHH iyo shaqaalihii u shaqaynayay. Taasi ayaa waxa weeyaan ay daarnayd imaatinka iyagu halkan. Arrintiina aad baan uga wada hadalnay shaqaalihii oo hadda waxa weeyaan badankoogii halkan joogo. Arrinkiina waxa weeyaan xal baan ka gaadhnay, waanan isla garannay wixii ka maqana in loo raadiyo oo sifo sharciya loogu raadiyo, iyaguna ay waxa weeyaan ay intaa waxa weeyaan sidaa waxa weeyaan ay ku aqbalaan, wayna aqbaleen. Waxaana ka wada hadli doonaa maamulka gobolka iyo wasaaradaha ku shaqada leh shaqaalaha iyo shirkadda MBHH. Waana wax technical oo la xallin kara, wax weyn maaha. Laakiin de haddii waxa weeyaan xagga sharciga marka laga eego shuruucdu ayna reebto ooy shaqaalo weynow, dee taasina waxay noqon doontaa xagga sharciga, laakiin lakasii hordegi mayno. Waxaan se halkan ku arkayaa in waxoogaa isfahan la'aani uu jiray, taasina ay iman doonto in la isfahmo. Midna waxa weeyaan ogaada oo waxa weeyaan shaqadii waxay noo sheegeen in shaqadii dhammaatay oo kumbanigu inta badan shaqaalihii dhimay. Taana haddii dee shaqadu dhammaato, xaq buu kumbanigu u leeyahay inuu shaqaalaha dhimo. Qaabku ku dhimaya iyo sifada uu adeegsanayana isaga ayaa u madax bannaan. Laakiin innaga waxayna khuseeyo qofna yaanan inaan la duufsiin muruqiisii ama muruqmaal baa dadkan u badnaayeena, dee wixii uu qabtay, shaqadiisa uu qabanayey, wixii uu mishaar leeyahay, taasina waxa weeyaan la duufsiin maayo, wuu heli doonaa.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta bariga gobolka Maroodijeex iyo mid ka mid ah shaqaalaha ka shaqaynaya waddadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa nala jooga badhasaabkii, taliyihii qaybta. Cabasho nasoo muranna dhex maray aawadeed baan halkaas kugu nimi. Taliyaha qaybta iyo badhasaabkuba arrinka aawadeed bay noogu yimaadeen. Iminkana arrinkii muddaanu ka qaadanay haddaanu shaqaalihii nahay cabashada qabay. Amarkii badhasaabka iyo taliyaha ayagiina waanu qaadanay, waananu hoggaansanay, muddona waanu qabsannay.
Annagiyo guddoomiyuhu u kuur gallay, aanu eegnay cabashadoodii, dhegaysanay guddigii, aynu iswaraysanay. Arrintaasna ballan baanu ka gaadhnay. Guddoomiyaha faahfaahin doona. Si iyaguna si wanaagsan bay yeeleeno, way mahadsan yihiin. Wixii aan usoo jeedinay iyo ballantiina aad bay nooga aqbaleen, aad baan ugu mahadnaqayaa.